Xafladda soo dhoweynta dufcaddii 11aad ee kusoo biirtay jaamacadda Admas qeybteeda magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay isla xarunta jaamacadda Admas ee Hargeysa. Munaasabadani lagu soo dhoweynayay ku dhowaad 1100 arday oo sana dugsiyeedka 2016 2017 kusoo biirtay jaamacadda Admas ayaa waxaa kala soo qayb galay badiba mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda, macalimiin, arday iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadaasi furay guddoomiyaha jaamacadda Admas, Ixsaan Cumar Ismaaciil, oo soo dhoweeyey ardayda cusub ee kusoo biirtay kana warbixiyey macalimiinta tayada leh ay u diyaarisay ardayda.
Macalimiinteeda, ardayda hadda dhigata, ardayda ka qalin jebisay, marti sharafta kale, waxaan jecelahay inaan maanta idinku soo dhoweeyo jaamacadda Admas University. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. From now onward, you are part of the family that is Admas family. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinayaa doorashada aad soo doorateen Admas. Waxbaad naga filayseen. Waxaan rajaynayaa wixii aad filayseen iyo wax ka wanaagsanba inaad ka heli doontaan jaamacadda Admas, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay khibrad, hadday tahay practical ama waxaan.
Axmed Xasan Xaaji waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas oo isna hadalka qaatay ayaa sharxay shuruudaha looga baahan yahay ardayga kana dhawaajiyey muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Oo ah sanadkaad qalinjibin doontaan, waana beritoole. Waxyaabaha muhiimka ah ee aan doonayno inaan fursaddan uga faa'iidaysano, loo yaqaano orientation ama hanuunin, waxaa kow ka ah inaad jaamacadda barataan, maamulkeedii, macallimiinteedii, waaxaha kala duwan ee leedahay, systemkeedii iyo barnaamijyada kala duwan ee aad doorateen inaad jaamacadda ka gashaan, inaad mid walba waqti siisaan.
Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa hadalka waxaa iska daba maray saraakiisha ugu sarreysa jaamacadda iyo weliba arday hore uga baxday oo lagu soo marti qaaday, waxaana ay soo dhoweeyeen ardayda tirada badan ee kusoo biirtay jaamacadda Admas qeybteeda Hargeysa.
Kama warramayo, waxaa laydinka warramayaa inta badan waa laba arrimood. Waa in si official ah jaamacaddii laydinku soo dhoweeyo, inaad si rasmiya maanta wixii ka bilowdaa aad u timaadaan, mimbar ka tihiin, casharadiinni u diyaargarowdaan, buugga iyo qalinka u qaadataan. Taas waa ta koowaad ee ugu horraysa. Qodobka labaad ee ku xiga in laydin baro ay tahay waa inaad ogaataan systemka jaamacadeed ama nolosha jaamacadeed ama environmentka jaamacadeed inuu ka duwan yahay kii iskuulka ee aad ka timaadeen. Sidii guddoomiye Xisaan sheegayey, macallinka iskuulka markuu wax ka dhigayo teacher baa loo yaqaanaa, macallim yaa mucallim, ustaad weeyi. Marka uu laakiin yimaado heer jaamacadeed, totally magaciisa uu isbedelaa, lecturer baa loo yaqaana. Wuu ka duwan yahay. Still magacii macallinnimo uu sitaa, laakiin waxa uu bixinayaa waa lecture. Sidii high schoolka ama dugsigii hoose dhexe loo dhigayey way ka duwan tahay. Waxa uu bixinayaa waa lecture. Waxaa laga yaabaa oo 2 saacadood oo xidhiidha intuu soo istaago inuu isagu lecturekiisa jeediyo. Adaa lagaa rabaa markaa lecture notekaaga inaad
Oo waxa laga yaaba macalinku isagu markuu courseka dhameeyo in uu imtixaankii marka loo diyaar garoobayo in ardaygu uu u baahan yahay in loo kobciyo ama wax loogu celiyo. Macallimiintu marnaba nagamay diidi jirin oo waxa ay naga caawin jireen iyaga oo dee shantii cishaba, Sabtida ilaa haddii doono ilaa Khamiista, lixda cishaba ay wax dhigayaan, ina maalinta Jimcaha ay yidhahdaan soo noqda. Waa maalintii keliya fasaxa haystay inuu yidhahdo soo noqo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo xaflad noocani oo kale ah loo qabto ardayda soo galaysa jaamacadda Admas, balse waa tiradii ugu badnayd ee soo gasha jaamacadda. Xafladani ayaa kusoo dhammaatay jawi degan oo ay wada faraxsan yihiin wejiyada ardaydii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Riyo TV, Hargeysa.